Tababarkan ma ahan tababarkii adkaa ay qaadanayeen xidigaha dowlad goboleedka Galmudug oo 3dii bilood lasoo dhaafay tababar adag ku sameynayay garoomada caasimadda Muqdisho, balse xulkan waxay ciyaaro adag oo saaxiibtinimo la qaateen xulka qaranka iyo kooxaha kala duwan, waxayna kulankii ugu dambeeyey ee saaxiibtinimo ay la ciyaareen kooxda booliska ee Heegan.
Tijaabooyinka aan dheelnay runtii waxaa iiga soo baxay runtii wax fiican ayaa iiga soo baxay, waayo sababtoo ah kulanka qaranka aan dheelayay waa dheelay runtii, waxaana gool liga dheliyey muddo ciyaarta ka dhimanta 4 daqiiq, laakiin gool tegidda iyo wada ciyaarkii aad u ficnaa, laakiin gool tegidda aad u yaray. Laakiin balse markaa fiiriso geemka maanta iyo geemka qaranka, runtii geemkan ayaa 100% ah, waayo sababtoo ah gool tegidda aaday u fiicneed, waayo sababtoo ah sagaal mar ayaa tagnay, natiijooyin badan ayaa helnay, halka Heegan ayaa halka bulsho ay dhalisay. Anaga waxaa helnay laakiin ugu yaraan sagaal gool la taaban kara ayaa helnay.
Sanadkii 2016 xulka Galmudug waxaa u ciyaaraysay 19 ciyaartooy, badankood hadda waxay ka ciyaaraan horyaalada kala duwan ee dalka. Xidigihii sanadkii hore matalayay Galmudug keliya waxaa hadda ka soo haray oo sanadka matalaya xulkan xidigaha kale ah Yaxye Maxamed Wardheere iyo goolhaye Aweys Axmed Diini.
Ciyaartoydii hore aniga keligeeda ka jooga, macalinka waa macalin cusub, macalinka kabtanka qaranka Soomaaliya ayaa naga dhiibay. Ciyaartoydina ciyaartoy cusub waaye. Waxaan jeclaan lahaa sanadkan inaan geyno Galmudug koobka, annagoo macalimiin fiican naloo keenay sida macalin Babaay iyo macalin Aweys oo kale, maamulkeenna oo wanaagsan, si fiican oo tababar aan u qaadanay. Maanta oo aan xeebta dalxiis u joogno waa u jeedaa waxyaalo badanaa isbedelay.
Maamulka sboortska Galmudug waxay muujiyeen isbeddel la taaban karo iyo in sanadkan wax laga bedelo qaabka sanadkii hore ahaa.
Tababar aad iyo aad u wanaagsan aan sameynay. Haatanna waxaan joognaa xeebta Liido aan ku sameynaynay tababarkeena. Tababar wanaagsanna waan soo qaadanay, alxamdulilah. Waxaan u diyaar garoobeynaa inaan ciyaarno koobka gobollada loo dhigayo, insha Allah. Dadaalkeena sii wadnaa, insha Allah. Waxaanu leenahay, insha Allah, sidaad noogu kalsoonaateen, aad noogu dhiirigeliseen inaan idin ciyaarno, idin matalno gobolka Galmudug, insha Allah anaguna meel ayaan iska saarayna.
Tani waa isbeddelka kubadda cagta ka dhaca xilli weliba. Galmudug waxaa sanadkan ka soo muuqanaya ciyaartooyda kale ah Maxamed Muxudiin Abuukar iyo ciyaaryahan Cadnaan Xirsi Kaahin oo sanadkii lasoo dhaafay heer wacan ka soo qaatay gobolka Banaadir, waxayna sanadkan ku faraxsan yihiin inay sanadkan matalaan xulka kubadda cagta Galmudug.
Sanadka hore waxaa u dheelayay gobolka Banaadir. Sanadkaasna waxaa isku soo qabanqaabiyeen macallimiin badan iyo maamul badan isku soo qabanqaabiyeen inaa gobolka Banaadir aa dheelo. Sanadkan kolleyba macalinkeyga aan aad ku jeclahay, Xasan Cali Roble Babaay, ayaa fududeeyey inaan Galmudug aan u ciyaaro iyo Awees. Laakiin sanadkan ayagoo Galmudug ahaan aan matalayn, waxaan rajeynaa insha Allah inaan guul fiican gaari doono, insha Allah.
Sanadka hore waxaa ii qoran inaan matalo gobolka Banaadir. Sanadkan oo calafkiiga noqday inaan matalo gobolka Galmudug. Taageerayaasha waxaan leeyahay, ciyaartooyda waxaan leeyahay inay dhiirigelinaan fiican ay sameeyaan, aan si aan ku dadaalno koobkaas aan meel fiican ku gaarno.
Sanadkii hore waxaa tababar u ahaa Macalin Sandhool oo ah leeliyaha kooxda heerka labaad ee Midnimo, balse hadda jegadaas waxaa haya kabtanka xulka qaranka Soomaaliya Xasan Cali Rooble Babaay, isagoo isbeddel weyn ku sameeyey xidigaha uu ku shirtagi doono ciyaaraha maamul goboleedyada.
Diyaargarow haddaan ka warbixiyo, runtii diyaargarowgeena aad iyo aad u fiican yahay, waayo sababtoo ah markaan waxaad u malaysaa inaan mustabihi aan ku jirnay inaan kasoo korbaxnay, waayo sababtoo ah mustabihii gaab ayaana galay oo xagga haddii maamul ahaan haddii la dhaho iyo tababarkaba. Runtii tababarkii dib ayaa u bilaabnay. Runtii waxaanu ku bilaabnay xaalad adag ayaa ku bilaabnay oo anagu haysano 2 isbuuc runtii, laakiin balse hadda ciyaartooyda waxaad u malaysaa mustabihii ay ku jirin inay kor ugu soo kaceen, oo runtii ay hadda la dhihi karo runtii wax ku ool ay keeni karaan ama guul ayay keeni karaan. Inay horta awalan niyad same inay la imaadaan, inayna ku kalsoonaadaan ciyaartooyda oo matalaysa Galmudug, runtii sabood badan inaa keenna dila karaan.
Xul kasta oo ka qaybgelaya ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada ayaa sanadkan qaba rajo ka wanaagsan tii sanadii hore, waxaana xulka Galmudug loogu fadhiyaa in jamaahiirtooda ku qanciyaan ciyaar ku dheehan asluub iyo xirfad sarraysa. Kol ciyaareedkii tagay xulka Galmudug waxay ku hareen is-aragga heerka guruubyada ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada, balse rajada sanadkan ayaa ah inay kaalin wacan ka gaaraan kaalmaha hore.
Dareemaysaan waxaan soo sameynay tijaabooyin badan, tababaro badan oo subaxda galaba leh. Nasiib wanaag maanta waxaa nagu soo aadeen annagoo qaybtii nasashada ku jirno iyo dalxiiska, oo maadaama geemo badan aan soo ciyaarnay, qaranka Soomaaliya aan la dheelnay, Heegan aan la ciyaarnay iyo waxaan la ciyaarnay saako waa Banaadir la ciyaarnay. Marka ciyaartooyda maantay tababarkeena wuxuu noo ahaa inay badda ay yimaadaan, ay iska raaxaystaan, saacadda bayna kaga muuqataa.